Qur'aan akhriska siyaaradii 120aad ee Allaha u naxariistee sheikhii weynaa, daaciga iyo mujaahidka ahaa ee Sheekh Cabdiyow Cusmaan iyo faraciisa ayaa shalay galab lagu soo gabagabeeyey Mowlacu Nuur oo ku yaala degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Siyaaradan oo ah tii 120aad ee Allaha u naxariistee Sheekh Cabdiyow Cusmaan loo dhigayo tan iyo geeridiisa ayaa waxaa sanad weliba lagu dhigaa meelo kala duwan, ayadoo ay ka qayb galaan dariiqooyin kala duwan. Waxaa xusid mudan in biri galab dikri banaanbax ah iyo sidoo kale dhafar habeenkii ah lagu soo gebagabayn doono siyaarada 120aad ee Allaha u naxariistee Sheekh Cabdiyow Cusmaan iyo faraciisa. Waxa ayna siyaaradaasi ka dhici doontaa degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho, insha Allah.
Islaan qaalisi Allah naga dhigo, dhalinyarada Ilaahay weynaa towfiiq Allah waafajiyo, shaab towbale Allah ka dhigo, iimaan kaamil Allah siiyo, irsaaq waasac Allah siiyo, awlaad baare Allah siiyo, arad baare Allah siiyo, maal Ilaahay la katawan yahay lagu xasuusan yahay Allah siiyo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Dima aaqara lagu jira, Ilaahay safka salaamo baxe Allah nagu dhigo, Ilaahay safka salaamo baxe Allah nagu dhigo. Diinta tiil akhri doona Allah aqbalo, idinka ajar ixsanaad la koobi karin Allahna siiyo. War badan ma oo istaagina, Ilaahay towfiiq Allahna waafajiyo, labada daar towfiiq Allahna waafajiyo, xid ziyaara Allah noo kaso, iimaan kaamil Allahna siiyo, iimaan kaamil Allahna siiyo, irsaaq waasac Allahna siiyo. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Intii mudan oo meyto ah oo Nebi Maxamed ugu weynaay, khaasatan sheekha oo masuurka oo siyaaradiisa maanta la dhigayo, Sheekh Cabdiyow Cuthmaan, iyo inta faraha badan oo la sheegay oo la xidhiidha, Allah ka thawaabiyo, barakadeeda iyo nafaxaadkeedana Allahna soo gaarsiiyo, Allah nagu anfaco. Culimmada iyo mashaaikhdoo dhanna raxmad Allah ka dul shubo. In alle inta ka soo qayb gashay iyo intii jecel khayrkan Ilaahay ha ugu gargaaro. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
Khayrkii la akhriya Rasuulullah Maxamed Allah ka thawaabiyo, asxaabitiisa Allah ka thawaabiyo, Sheikh Cabdiyow Allah ka thawaabiyo, mashaa'ikhdiisa Allah ka thawaabiyo, intou dhala Allah ka thawaabiyo, waalidkiisa Allah ka thawaabiyo, saadaadkayni dhammaantood Allah ka thawaabiyo, xerti xujaayada Allah ka thawaabiyo. Ducada midii hore loo duceeyey Allah aqbalo, midda hadda aan ducaynaynana Allah aqbalo, xertana cilmiga Allah u furo, naafacna Allah uga dhigo, fahmaya fiira Allah siiyo, akhwaanka kor Allah ka dhigo, ahlu dariiqa meel walbay joogaan kor Allah ka dhigo, ahlu dariiqo dhammaantood meel walbay joogaan kor Allah ka dhigo, Allah xifdiyo. Sheekh Cabdisalaamna muraadkiisa Allah sahlo, Allah xifdiyo, cimrigiisa Allah noo dheereey. Sheekhana Sheekh Ismaan Xidigna Allah caafiyo, Allah noo caafiyo, Allah noo caafiyo, cimrigiisa Allah dheereeyo, wixii uu khayr doonayo Allah u sakhiro. Yaa arxam arraaximiin, farij cala almuslimiin, kulli maqbuula dhaha.
Cumar Kaartaya, Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.